Haddii apartment one uu officekaada ku yaalo qeybta kore, dabaqa labaadna officeka labaad uu yahay, labada office ee laba computer kala yaalaan, computerka koowaadna uu yaalo qeybta hoose, computerka labaadna uu yaalo qeybta kore, networkingna la sameeyey oo laysku xiray, cable uu ka imaado qeybta kore uu imaado qeybta hoose, sharing information. Computerka kore dabaqa labaad yaala, anigoon jaranjarada korin, timena iga bixin, qofka in computerkiisa aad geli kartid adoo halkaada jooga, ama AnyDesk isticmaal ama TeamViewer isticmaal ama remote desktop isticmaal, hadba aaladaha kuu fududeyn kara qofka inaad computerkiisa geshid, informationka iyo reportka dhex yaala desktopkiisa inaad soo koobiyeysattid, computerkaada aad keensatid. Muhiimadaha networkingka uu leeyahay kamid ahay easy access and sharing information. Ardayda isku jaamacadda ah, ardayda isku class tihiin, caawa adoo halkaada gurigaada jooga, casharkii shalay ka baxay jaamacadda asagoo jooga xaafadiisa inuu PowerPointi kuusoo diri karo, sharing information ay kamid tahay. Idinkoo kala meel jooga, kala xaafad jooga, muhiimadaha ugu muhiimsan ee networka uu keeno waxaa kamid a, marka lasoo koobo, sharing information. Muhiimadaha kale ee network uu soo kordhiyey waxaa ka mid a sharing resources. Resources waxaa laga wadaa qalabyo qaar. Qalabyada kuwana waa shareable, wax laisla wadaagi karo, kuwana waa unshareable. Printerkaa ka mide, scannerkaa ka mide, waxaa ka mide medical equipments, qalabyada qaar ee caafimaadka laga isticmaala ka mide. Number kow, equipmentiga ama deviceku waa qaali. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa haddii saddex dhakhtar isbitaalka ay ka shaqeyso, equipmentigan inuu mid walba oo u baahan yahay hal xabo, isbitaalkan ee qaali ay ku noqonayso. Networking muhiimadaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah kombyuutarada in laisku xiro. Marka hore isku xer la sameeyo, hal aaladana hal qalab keliya lasoo gado, qalabkaas oo networka ka qeyb qaadan kara, shareable-na ah. Saddexdii dhakhtar waxaa ka wada dhexeyn kara halkaas qalab. Muhiimadaas in halkaas qalab loogu faa-iideysto networka dushiisa ma dhici lahayn hadduusan network ama isku xir jiri lahayn. 10 xafiis in hal printer ay share gareeyaan oo weyn oo capacity leh oo la jaan qaadi karo waxa meesha laga daawacayo meesha ay la eg tahay, qeyb dhexe oo shareable area in loo dhigo, qof walba uu kasoo daawici karo warqadiisana uu heli karo. Haddii network uusan jiri lahayn, aaladaas printerka in laga wada faa-iideysto ma dhici lahayn. Sharing resources ay kamid tahay muhiimadaha networkingka uu keenay, in resourcega la share gareyn karo. Storage sida flashyada, hard diskiyaasha, waxyaabaha externalka. Haddii 20 combyuter ee hoolka jaamacadda labka ay taalo, ardayda kombyuutaradooda 20-ka xabo meesha yaala loo baahan yahay cashar loo koobiyeeyana, qasab ma aha in flashka kombyuutar walba la geliyo. Macnaha hal kombyuutara flashka la geli doonaa, casharkana flash buu dhex yaalaa. 20-ka kombyuutar waxaa ka jiro isku xir network. Networkaas 20-ka kombyuutar waxay awood u leeyihiin flash ka taagan kombyuutar yaalla geeskaas oo ah kombyuutarka koowaad, 19-ka kale flashka asagoon kombyuutarka laga soo bixinin, haddii my computer la tago, kombyuutar walba inuu u maleeyo flashka inuu asaga ka taagan yahay, xogta ku jirtana uu ka koobiyeysan karo. Tii haddii asaga xog ay dhex taalay la rabo in lagu shubana lagu shubi karo. Sharing resources ay kamid tahay. Flashkaas maanta dhan waa la bixbixin lahaa, combyuutar walbaa la gelin lahaa, firis iyo howlo kala imaan lahaa. Networkingka waxyaabaha lagu faa'idaystay oo kamid yahay. Easy waay, macnaha activity meesha ugu yar oo ardayda labka ay ka sameeyaan waa in USB network sharing la sameeyo ama.
Drive ama any storage la share gareyn karo. Marka laisku soo duuduubo, muhiimadaha networkinga waxaa ka mid ah sharing resources. Muhiimad waxaa jirta marka ugu ballaaran oo networkinga uu keenay. Private iyo public marka laisku soo daro, network le loo yaqaanaa. Network waxaa laysku raacay maanta inuu nolosha ka mid yahay. Example, businessyada ugu waaweyn ee maanta jira sida e-commercega, Alibaba ka mide, Amazona ka mide, eBaya ka mide. Haddii network uusan jiri lahayn, kuuma fududaan lahayn gurigaada adoo jooga in Alibaba oo laga leeyahay dalka China, eBay iyo Amazon oo dalal kale laga leeyahay, gurigaada adoo jooga inaad og tahay businessyada ay hayaan, waxna ka iibsan karto, delivery online lagu sameyn karo, meel allaala meesha ka joogto dunida lagu keeni karo. Ma fududaan lahayn. Macaamiilkii oo adiga ah iyo vendorkii ama supplierkii oo ah Alibaba ama ma isku xirmi lahayn hadduusan jiri lahayn network. Hadduu network uusan jiri lahayn, ma imaan lahayn waxa la yidhaahda distance learning. Gurigaada adoo jooga ina waxbarasho online aad ka qayb geshid, ama bachelor ama master inaad diyaarisid ama PhD, jaamacado dalka ka fog fog. Distance learning waxyaabaha uu keenay kamid tahay in laga faa'iideysto aalad fogaan araga oo waxbarashada saacidi karta. Hadda waxa ugu soo sokeeyo muhiimadaha networkinga uu leeyahay waxaa ka mid ah, anigoo iska jooga gurigeyga, casharka noo socda, waxaa laga yaaba dadka sessionkan ku jira ama traininga ka qayb qaadanaya oo meelo kala duwan jooga in training ay qaataan, cashar ay la socdaan. Muhiimadaha networkinga uu keenay in waxay isku xiran yihiin ay kamid tahay. Haddii isku xir uusan jiri lahaynna, in ay ka faa'iideystaan ardayda oo idinka ah iyo aniga oo ah macallinkii inaan ka wada faa'iideysano trainingkan waa adkaan lahayd. Distance learning muhiimadaha networkinga uu saameeyey oo uu keenay ay kamid tahay. Muhiimadaha networkinga waxaa ka mid ah, waxaa isku soo dhawaaday materialka aan nooleyn oo ashyaada caadiga ah iyo bini aadanka inay isku soo dhawaadaan. Waxyaabaha isku soo dhaweeyey waxaa ka mid ah networking. Tusaale, anigoo halkan jooga, waxaa la yidhaahdo home automation, gurigeyga nalkiisa oo daaran haddii aan kasoo tago, simple telefonkeyga inaan lasoo baxo, nalka inaan ka damin karo application telefonka iigu dhex jira. Micnaheed waxaa jiro isku xir. Markii hore nalka anigo aan isticmaalayo wuxuu ahaa smart light, nal networka ka qeyb qaadan kara, ama as wireless ha ugu qeyb qaato ama as wire, nal caqli leh oo networka ka qeyb geli kara aa gurigeyga iigu xiran. Halkan inaan ka maamuli karo nalka, inaad halkan ka damin kartid adoo jooga meel ka fog xaafadaadii. Marwaxadda gurigaadoo daaran haddii aad kasoo tagtid, smart fan haddii ay ahayd oo network ay ka qeyb qaadanaysay, halkan adoo jooga inaad ka maamuli kartid marwaxadda, inaad inta ka dami kartid. Korontadii oo daaran haddii aad kasoo tagtay, saacaddii smart watch, saacad network ka qayb qaadan karta, application lagala socon kara, lacagtii ay keentay laga maamuli karo, in korontada halkan laga damiyo badhanadii oo network ka qayb qaadan kara. Networka wuxuu fududeeyey, muhiimadaha uu keenay ay kamid tahay. Daaqadaha iyo albaabada anigoo aan isticmaal haddii ay yihiin smart gate iyo smart window, halkan anoo joogo in daaqadii aan halkan ka xiri karo. Home automation la yihahdaa, security in halkan lagala socdo. Networkinga muhiimadihiisa uu keenay waa fog yihiine. Kaamirooyinka gurigeyga ku xiran, anigoo ka fog oo wadanka ka maqan, inaan la socon karo kaamirada, codkeedii aan maqli karo, aan kasoo hadli karo. Xaaliyan aan ogahay kaamirooyinkeyga online live view. Network hadduusan jiri lahayn, inaan la socdo kaamirooyinka iyo waxa gurigeyga ka dhacayo way u adkaan lahayd. Muhiimadaha networkinga uu ka qayb qaatay ama uu ka qayb yahay ay kamid tahay waa marka laga hadlo guryaha iyo home automationka. Muhiimadaha networkinga ma la soo koobi karee. Maanta heer waxaa la joogaa ashyaada caadiga ee loo baahan yahay inuu bini aadanka oo la socdo Sida temperaturada, heerkulka qolka. Hadduu AC kuugu xiran yahay, haddii aa qabow rabtay, AC-ga haddii degree of cold hadduu ka dega intaas ama hadduu AC-ga damo, alert aa iisoo dhacaya oo la socon karo AC-ga inuu degreegiisa intaas. Qalabyo ii saacidi karo temperature inay ii cabiraan, hadduu kuleel yahay, hadduu qaboob yahay. Dadka data centerada ka shaqeeya qabow u baahan yihiin, macnaa sidii ku ogaan karaan AC-ga inuu halaabay oo qolka degreega loo baahnay in uusan haysanin? Aaladaha waxay ka saacidayaan oo network ka qayb qaadan kara qolka degreega kuleelkiisa inuu zaa-iday, kulkana uu badan yahay, AC-gana aysan shaqeyneynin. Haddii kuleel loo baahan yahayna, si lamid eh temperatureka in qofka uu la socon karo asagoo meel walba jooga. Networkingka fududay macnaa aaladaha in wax isku soo xirmaan, isku soo dhawaadaan. Xafiiskayga printerka i yaala qadiisa hadday dhammaato, automatic inaan ula socon karo, alert inuu isoo dhici karo printerka inay qadiisu dhammaatay. Printer smart aan haystaa, macnaha oo network ka qayb qaadan karo, aan ula socon karo qadda meesha ay maraysa iyo everything. Networkingka wuxuu fududeeyey qadda printerka anoo wadanka ka maqan inaan ogaan karo inay dhammaanayso, inaysan dhammaanaynin. Muhiimadaha networka uu keenay ay kamid tahay. Muhiimadaha networka uu keenay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana maanta qofka waxaa laga yaabaa hadduu yahay tusaale qof caalim diiniya ama qof dhakhtara, kutubo waaweyn oo fara badan ay haystaan. Haddii maanta la yidhaahdo dhakhtarka inta kitaab ama inta documenti uu haysto si physical ha loo keediyo, spacekay qaadan karaan, physical damageka ku imaanayo, waxaasoo dhan waxaa fududeeyey online library. 6 milyan oo kutubo hadduu dhakhtarkan ama caalimkan diiniga sheekhan uu leeyahay, username and password uu leeyahay, cloudyada Google Drive ama Amazon ama OneDrive ay u saaran yihiin, waqti yar wuu akhrisan karaa, wuu soo dejisan karaa. Waxaasoo kitaaba in la ilaaliyo, aysan dhumin oo damage aysan ku imaanin, anytime anywhere la access garayn karo. Muhiimadaha networkingka uu keenay dhanka libraryga iyo storagada ay kamid tahay. Muhiimadaha networkingka waxaa ka mid ah referenceyada maanta ugu waaweyn. Hadday qof macalin yahay, hadduu dhakhtar yahay, xogta ugu badan maanta ee Google storagedeeda ama serveradeeda ku jira si sahlan inaan ku heli karo. Tie-ga sida loo xirta haddee maanta iga wareerto, simple, physical qof amaa heli karaa? Maya. YouTube aa aadi doontaa, serveradiisa oo already ku jiraan, how to tie ama sidee how to wear the tie waa kusoo baxay. Simple tricks waa tie sidee loo xirtaa, almost waa arkay inaad si sahlan ku heli karto aqoonta iyo waxyaabaha aa u baahan tahay. Self skills in laga caawiyo ma heli lahayn hadduu networking iyo storagadaas aan la keedin lahayn, wax ku gaarsiin aadan heli lahayn. Dhalinyaradeena maanta online business ay sameeyaan. Dadaa travel agency ka shaqeeya, isagoo wadanka ka maqan ama meel kala jooga ama xafiiskiisa ka maqan, waa lasoo wacaa, online lagu soo wacaa, tikiduu jaraa. Ma u fududaan lahayn asaga iyo macaamiilkiisa inay si sahlan isu helaan, businesskaasna uu wadi karo asoo howlo kale xataa ku jira, hadduusan network jiri lahayn. Maanta social media iyo marketing waxa loo yaqaan oo dhanba, hadduu networking uusan jiri lahayn, adduunka o dhan global uu noqday. Macnaha haddii asal waxaa laga yaabaa qofka inuu TV tago ama idaacad tago ama physical ama waraaqad la wareejiyo, ay adkaan lahayd inta qof ay gaari karto, gaaska tirada badan iyo waqtigii ku bixi kara, aaday ugu dhib badan tahay macnaha. Laakiin maanta dadkii dhanba one global ay saaran yihiin. Adeegaa hayso iyo companygaa tahay in one minute ama one hour uu ku gaaro intaasoo millions ay arkaan, waxaas ma dhici lahayn oo advertisementiga iyo arki lahayd hadduusan network jiri lahayn. Hadduusan network jiri lahayn, team work waxaa la yidhahdaa ka shaqeeya adduunka, in dad projectiya ay isla qaataan. Xamar adoo maanta Soomaaliya jooga inaad qandaraas project qaadato, uu kaala shaqeeyo qof ajnabi waddankaana u dhalanin oo meel kala jooga, projectigan si fiican uu ku dhammaado,